Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, like-ta yaanaan ku wada hadlin. Saaxiib yaal, aad baan inkaga mahad celinayaa sida muuqaalada like igu saartaan. Saaxiib yaal, kanna meel dheer soo u gaaro, like-ta kusii booba. Saaxiib yaal, share-ta adiga ikhtiyaar u leh, commentigane aan ku sheekeysana. Saaxiib yaal, waa hagaag. Arrimaha ciyaaraha caawan gudagelaynaa. Saaxiib yaal, news weynaa soo dhaca. Warkan koob adduun maahane, ha lagu kala taga. Saaxiib yaal, caawa Gaana, caawa aan dhehe Canada ayaa isxoreynayso. Cayaaryahanka Gaana ugu muhiimsan Thomas Partey waxaa la sheegay inuusan soo geli karin wadanka Canada, kana qayb noqon karin ciyaarta koowaad ay ciyaarayaan. Haddii Maraykan awal dadka celcelinayay oo Maraykan keliya aan baalasha ka rifaynay, caawana Canadaaba soo jartaba. Waxay taagan yihiin ma soo geli karo dalkeenna cayaaryahanka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo, haa, ninkaa qadka dhexe Thomas Partey ma soo geli doono ciyaarta Panama, kulanka furitaanka 17-ka Juun ka dhici doonta, saaxiibyaal, ee wadanka Canada. Canada, Mexico iyo weliba waxaa martigelinaya Maraykanka. Mexico xala lagu daafura ciyaaraha. Maraykanka waa gooni ay martigelishooda, Canadana waa taasaa. Canadadii waxay taagan tahay ninkaana ma soo geli karo. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay tahay, saaxiibyaal, sidaa ogtihiin, Thomas Partey waxaa lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira kufsi oo gabdhaha soo eedeeyeen. Arrintiisa weli go-aan lagama gaarin oo maxkamad ayaa loo ballansan yahay, waqtigii lama gaarin. Sidaa daraaddeed ninkaa maadaama waqtigiisa aan la gaarin, fasaxaa lasoo siiyey. Xilliga maxkamadda markii la gaaranayo soo usoo xaadiro. Howshiisuu sii wataa marka, ciyaarihiisuu sii watay, Spain uu ka ciyaarayay, xulka qarankana waa ka muhiim u yahay. Canada sharci waxaa jira dhe noo degan oo ah qof criminal ah ama dembiilaba ku macnaha ku calaamadeysan oo aan dembigiisa laga baryeelin ama aan maarata waxuu ahaa lagu xukumin oo criminal ah, dembi leh, dalka Canada sooma geli karo. Sharcigaasaa noo yaala dheen. Sharcigaas markaa fiirinane ninkan waa qabanaya dhe. Sidaa daraaddeed ninkan Gaana iska reeba. Marka FIFA waxay wajahaysaa jahwareeray wajahaysaa reality marka laga hadlo. Ninkaa haddeertaan FIFA waxay dhihi doontaa: "Haye Gaana, intiina kala imaada, ciyaaryahankan ma ciyaarayo, Canada sharcigeeda diidaa." Sheekadii Cumar Cartan oo kale waaye. Wiil kaloo Afrikaana caawa lagu dhegan yahay, Canada ku dhegan. FIFAn sugaynaa, saaxiibayaal, tan hadday furdaamin karto. Tan hadday furdaamiyaan, tan Cumar Cartanna waa inay furdaamiyaan. Marka newska weyn ee caawa, saaxiibayaal, barnaamijka ku bilaabanaya arrintan waaye. Saaxiibayaal, dhammaan Fabrizio Romano wixii oo dhan ayaa haatan soo dhigaya, saaxiibayaal. Marka xaaladdu waa jiq. Update ugu dambeyn wuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal. Haddii la xaliyana arrintaas waxba kama jirin, sheekada way soo bixi doontaa. Haddii aan la xalinine, sheekadan way iska sii daba jiitami doontaa, saaxiibayaal. Update ugu dambeynna aniga halkaa idinku siin doona, saaxiibayaal. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo iyo xulkiisa qaranka ayaa Maraykanka soo gaarin. Saaxiibayaal, odaygii maanta waraysi yaraa laga qaaday. Waxaa la yidhi: "Balka waran, diyaar ma u tahay adoo 41 sano jir ah World Cupka? Adiga see wax kaa weyihiin?" u dhahay. "Ma aadan daawanin miyaa?" u dhahay. "Aniga ciyaarahayga physically sidaan u diyaarsanahay ciyaaraha aan ciyaarayay maalmihii lasoo dhaafay ma aadan daawanin miyaa?" u dhahay. Su-aasha aan weydiinay maxay tahay? Meeshaasaaba ku ogaan kartaabe. Marka Cristiano waa iska waabiyey saxaafadii. Wuxuu taagan yahay: "Aniga orodkayga iyo xawaarahayga weli waa joogaa, waa aragteen." Inkastoo habeen hore odayga jaanisyaal bannaan cada uu khasaariyey. Kubad waxaa xasuustaa Semedo inta bannaan kusoo dhigay odayga bannaan ka marsiiyey. Alaab kale, crossyo kale, madax koorno loo soo qaaday, Bruno soo qaaday, madax uu birta agteeda marsiinayo. Odayga clinicalkii ma dhamaystiro, laakiin threatkii halistiisii way muuqata, saaxiib. Marka wuxuu leeyahay: "Fudeedka mujeediin miyaa? Physical sidaan diyaar u ah." Shabaqan wuxuu taagan yahay waa xisaabteeda markii koobku furmo waaye. Marka Cristiano Ronaldo mentality lagu sheegaa waa intaa. Ha markii shaki lagu geliyaba waa inaad dadka dhihi kartaa yaa aniga. Adiga markaa kalsooni badan isku qabtay, mogtahay, waa very relax aa noqonaysaa. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay: "Ciyaarihayga soo daawo," taagan yahay, "niyo adiga shaki hay gelin aniga." Dhan kaleta, saaxiibayaal, kooxda Manchester United ayaa ku kalsoona laleeyahay qaadashada xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes. Wiilkan Portugiiska waxaa leeyahay idolkiisa waxa uu rabaa inuu ka garab ciyaaro waana Bruno Fernandes, waxaana qeyb weyn ka qaadanaya leeyahay maashiisa Bruno Fernandes. Ha wiilkan waxaa leeyahay internally gudaha Manchester United maamulkooda ciyaartooydii uu dhahay niyo raggaas ragga fiican uu ku jiraa ninkaas ayuu qeyb ka yahay wiilkan Portugiiska ah. Portugiisku waa isweheshanayaan, mogtaa. Wuxuu taagan yahay wiilkaa hayna loo keeno, sanado badan oo kooxda anfacaya. Waa 21 jir ninkan. Reality marka laga hadlo, aniga waxaan ka dhex arkaa Rice West Ham markuu kasoo baxay sidaanoo kale. West Ham wuxuu ahaa cayaaryahan ka dhex muuqdo ahaa, physical jir ahaan, energy ahaan, Kubadda tuurmadeeda, qaabkii Rice wiilkaan iga dhex muuqdaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan yuuna dhaafin, inkastoo dadka qaarna ay dhahaan ninkan waa João Neves oo kale waaye. Neves isna ma daala mugta Portugiiska. Marka ciyaartoyda Portugiiskuna inta badan injury prone ma ahanba. Marka ninkan waa ku faa'iideysiin uu leeyahay, hana loo keeno. Unitedna waa ku kalsoon tahay leeyahay, saaxiibyaal, inay ka dul qaadi doonaan kooxaha Paris Saint-Germain, Arsenal iyo Real Madrid oo dhammaantood xiiseynaya xidigan, saaxiibyaal, Portugiiska. Dalabkooda ugu horreeya la sugayaa 85 milyan ilaa 80 milyan, majaladu ku kala duwan yihiin ayaana lagu qiimeynaya wiilkan, saaxiibyaal. Dalabka ugu horreeya Manchester United meequu noqon karaa? Ani hadda waa sii qiyaasaa 60 milyan plus 10 milyan oo add-ons ah, 70 milyan. Sheekadiisa waa iskugu soo dhamaan kartaa wiilkan. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Gary Neville, halyeyga Ingiriiska, waxa uu taagan yahay xulka qaranka Ingiriiska markay imaatou leeyahay hal world class aan wadanaa. Macnaha world class inta kale waa jaabo taagan yahay, hal world classa xulka ku jiro dhah, waana Harry Kane. Waa sax, Harry Kane world class player waay. World class player marka lagu leeyahay, qaanadaas inaad gashidna, saaxiib yaal, waxay kaa rabtaa sanado ugu yaraan 4-5 sano kubadda inaad joogtaysid bandhigaaga. Ha bandhigaaga inuu joogto noqdo 5 sano, koobab ku guuleysanaysid, meelaha macnaha aadan headlineka ka baxaynin. Markaa world class player aad tahay. 5 sano haddaad highlineka ku jirtid, world class player aad tahay, saaxiib yaal. Marka Harry Kane waa ninka 5 sano ka badan oo ninkan joogteynaya bandhigiisa. Ciyaartoyda kale Ingiriiska hadda joogto wuxuu leeyahay nin Kane oo kalaa ma jiro, hal world class haysanaa, waa Harry Kane. Harry Kane wuxuu dhahaa haddii uu bandhigiisa ugu fiican galo World Cupka, markaa Ingiriiska meeshay gaarayaan isaga ku xiranta dhahay. Isagu hadduu seexdo, dhahay Harry Kane, Ingiriiskuna meeshaasa ugu dambeed uu leeyahay, korontadaa ka dami doonta uu leeyahay. Bal ma la qabtaa bal, saaxiib yaal, Harry Kane in Ingiriiska oo dhan isaga ku xiran tahay? Haddii leerarku ka dabaan, macnaha odayga haddii uu macnaha bandhigiisa hoos u dhaco, Ingiriisku inay leerarka ka wada dabayaan? Bal qaybta commentiga ugala soo wadaag. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa heshiis dheer ka saxiixaysa macalinkooda Mikel Arteta. Arsenal waa ogtihiin ninkan qadaraaskiisa hore u diyaariyeen, balse kadib waxay rabeen ciyaaraha markay soo dhammaadaan koobka horyaalow keena ninkii. Afar koob ee sanadka ku riyoonaysa Arsenal, afartii hal horyaalaa ka imaaday. Mid horta waxaa jidka u gashay koox yar, FA Cupki waxaa jidka u gashay kooxda Southampton oo heerka labaad ka ciyaarto. Hal asbuuc gudihiisa jidadka loo galay labadii koob yararka Ingiriiska. Finalka kuma fiicneen, waa meelaha la rabay in Arsenal iska hormar seasonka soo socdo. Finalka kuma fiicneen. Finalkii ay tageen baalka xoogaa koobka yarka ah, Carabao Cupkane, Manchester City ka qaaday. Champions League finalkiisina waxaa ka qaaday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. So finalada kuma fiicneen, bandhig ahaan, banooni ahaan, halis ahaan, intaba kuma fiicneen. So waa inay taa iska soo hormariyaan. Hadda cabsida waa inay ka baxdaa sanadka. Hadda cabsiya ku jirta badan, so last sanadka xigo waa inay taa iska saaraan. Heshiis dheeraa la siinaya leeyahay. Marka, saaxiib yaal, Mikel Arteta waxaa loo arkaa macalinka hogaamin doona macalimiinta horyaalka kuwada cusub. Sidaa daraadeed qandaraas cusubaa ninkaan laga saxiixayaa, mushaaraadka uu qaadanayena waa loo badinayaa, saaxiib yaal. Waxaa la rabaa wax walba inuu number one ka noqdo, mushaaraadka inuu number one ka noqdo, sanadaha ugu badan inuu isagoo number one ka noqdo, wixii oo dhan. Arsenal marka waxay rabaan, riyadooda weyn ayaa waxay tahay inay horyaalka Premier League gumaysan doonaan xil ciyaareedyada soo socdo. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa loo magacaabay macalinka lagu magacaabo Martin Demichelis. Niyahow, adduunka soo isku bedelaa. Ninkaa madaxa cada hadda arkaysan, saaxiib yaal, waa Martin Demichelis, ninka difaaca kaga ciyaarayay kooxda kubadda cagta Manchester City 2014-kii horyaal ku guuleysanayeen, 12-ka, 13-kii markay xifaaltamayeen. Ninkan Demichelis ah ayaa u taagnay daafaca kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kalena Argentina ayuu u dhashay, saaxiibyaal. Ninkii waa u kala kacday horyaalka Spain, Mallorca wata, saaxiibyaal, wacdarow ka dhigaya horyaalka Spain. Haatan RB Leipzig ayaa soo qaadatay, waana macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Marka ninka ha ku wareerin Martin Demichelis, magacaas waa inaad maqashid, waa suuragal ah xusuusatid wejigay markiina iskeeni waayena waa suuragal. Ninkii Demichelis waa kana, madaxa ayaa caddaaday. Haatana, saaxiibyaal, macalinka cusub ee waxuu noqonayaa kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayay dhab ka tahay xiisaha ay ku doonayaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester City keedka fadhiya, saaxiib yaal. Ninkaa waxay rabaan inay keenaan Trafford lagu magacaabo garoonka ay ku ciyaarto Newcastle United. Waa ay iska fasaxeen ciyaaryahankii amaahda ay kusoo qaateen ee horey Arsenal ugu ciyaari jira, saaxiib yaal, Aaron Ramsdale. Waa ay fasaxeen, saaxiib yaal, kooxdiisii u laabta ninka. Dabadeed waxay rabaan haatan, saaxiib yaal, goolahaya goosha koowaad ay ku aaminaan inay soo qaataan James Trafford ayayna doonayaan, saaxiib yaal, Inuu noqdo goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Xidiga waxaa leeyahay, saaxib yaal, haatan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda qaranka Ingiriiska ee World Cupka isku diyaarinaya. Tani waxay leeyahay caqabad ay keeni kartaa heshiiska gabagabeyntiisa, maadaama xidigii aan tijaabo caafimaad laga qaadi karin, hooshiisa la dardargelin karin. Sidaa daraaddeed after World Cup ama Ingiriiska xaaladaha ay kusoo dhammaystaan ayay ku xirnaa doontaa, saaxiib yaal. Laakiin Newcastle United waa calaamadeysata goolhayaheeda, waxayna rabtaa James Trafford inay kasoo qaataan qiimo walbaba ha u kacee kooxda kubadda cagta Manchester City. Wiilkaa laftirkiisana ma doonayo inuu kursiga keedka u fadhiyo goolhayaha Talyaaniga, saaxiib yaal. Ha inuu kasoo tago rabaa, meel isagu number one uu ka naqanayo galo, waana u qalmaa reality marka laga hadlo. Kooxahan dhexa inuu shito u fiican tahay. Marka Newcastle United ayaa rabta inay soo qaadato. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, weeraryahankii xulka qaranka Mexico ee xalay goolka koobaad ee koobka adduunka lagu daafuray dhaliyey, Julian ninka lagu magacaabo Quinones, ayaa xaqiijiyey inay u sahlan tahay ka dhalinta goolka koobka adduunka. Wuxuu dhahay waxay ka sahlantahu leeyahay in gool laga dhaliyo horyaalka Sacuudi Carabiya. Ninka horyaalka Sacuudi Carabiya ka ciyaara, saaxiibyaal, Alqaadisiya u ciyaaraa, 33 gool kusoo qaada gool dhalinta horyaalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu taagan yahay horyaalka 33 aan ka dhaliyey waa shub uu taagan yahay. Sheekadii Ronaldo lahaa horyaalka Sacuudiga igu soo ordmaa waa adagtuu lahaa. Wuxuu leeyahay koobka adduunka aan xalay ciyaarayo leeyahay easy ee ahayd uu leeyahay in goolo la dhaliyo, waaba fudud uu taagan yahay. Hadda walaal South Africa maahan, xulalka dhan waa sii adkaanay baasha. Marka wuxuu taagan yahay koobka adduunka ka sahlan in gool laga dhaliyo horyaalka Sacuudi Carabiya. Marka ninkan, saaxib yaal, 29 jirka ah, Mexico u dhashay, koobka adduunka inuu isku shidoo rabaa. Afkaaga isku ammaan waa ani nin Sacuudiga ilaa adigu taagaya, meel kale haddii ligeey xitaa waxaan ka badan aan dhalin karaa. Haddaba wuxuu kamid yahay ciyaartooyda loo daawanayo koobkan adduunka. Kooxo fara badanaa suuqa ku jiraan oo ciyaartooy doonayaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay horyaalka Sacuudiga in gool laga dhaliyo ayaa ka adag in koobka adduunka gool laga dhaliyo. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, wiilkii Djibril Cisse, waa taqaaniin Djibril Cisse, ninkii madaxa caddaa ee Liverpool usoo ciyaari jiray. Maanta ugu dambeyn wiilkii uu dhalay isaga ayaa qandaraaskiisii ugu horreeyay noloshiisa waxa uu u saxiixay kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool akademiyadeeda ku jira wiilkan, saaxiib yaal, muddo kusoo barbaaraya. Hadda waa 17 jir laleeyahay. Waxa uuna saxiixay first professional contract oo xidigan uu helayo. Ha wiilka Prince aa lagu magacaabaa Cisse. Ha aabiisna waa taqaaniin, Djibril Cisse la yidhaha. Marka qoyska waxaa leeyahay Djibril Cisse aad bay ugu faraxsan yihiin in wiilkoodii contractii ugu horreeyay ee professional ah uu ka helo kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka wiilkan all the way Liverpool waa ay ceshatay, waxa uuna ku jiraa ciyaartooyda mustaqbalka ay ka damacsan tahay in kooxda waaweyn ay usoo kacaan oo usoo koraan, saaxiib yaal. Marka Djibril Cisse wiilkiisii ayaa maanta headlinada dhinaca ka haysta. Dhan kaleta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Cusmaan Dembele oo waraysi bixiyey, saaxiibayaal, waxa uu sheegay inuu rajaynayo in maalin uun uu macalin u noqdo xulka qaranka Faransiiska ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane. Waxa uu dhahay "I hope", waa rajaynayaa in Zidane xulka qaranka Faransiiska uu leeyahay macalin u noqdo. Ninkaa inuu ka hoos shaqeeyo uu jeclaan lahay, sababtoo ah isagu way isgafeen waqtigiisii asagoo Real Madrid oo macalin ka ahaa, halka asagana Barcelona u ciyaarayay. Haddaba wuxuu leeyahay, saaxib yaal, Faransiiska waxaa rajeynayaa inuu isaga noo qaban doono waqti unuu leeyahay, laakiin waa ninka bedeli doonaba waa ninkan. Markii uu Deschamps baxo xilli ciyaareedkan koobka adduunka bacdi, Zidane ayaa imaan doona xulka qaranka Faransiiska, saaxiib yaal. Sidoo kale Cusmaan Dembele, saaxiib yaal, wuxuu aad u difaacay saaxiibkiisa weerar ka ciyaara xulka qaranka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waxa uu dhahay Mbappe eedeynta loo soo jeedinayo leeyahay ee faraha badan, absolutely, wuxuu leeyahay wax ka jira ma laha, waa qalad weyn oo laga gelayo leeyahay xidiga, saaxiib yaal. Meel walba waa laga eedeeyo leeyahay, xitaa off the pitch. Wuxuu dhahay xidigani dad baa ka eedeynayo leeyahay, xitaa banooniga markuu ka baxa xitaa eed la daba taaga. Marka wuxuu leeyahay Mbappe intaa uma qalmuu leeyahay, waa ciyaaryahan fiican, waa personal qof fiican uu leeyahay, eedeynta badan xaq uma leh uu leeyahay, ha laga dhaafo. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, dagaalkii Barcelona iyo u dhexeeyay Real Madrid xaaladda meel xunay gaartay. Barcelona caawa waxay soo saareen, saaxiibayaal, inay maxkamad la fuulayaan ninka dhowaan la doortay ee Florentino Perez. Waxay dhaheen hadaladii uu ku hadlay dhowr bilood ka hor iyo shirkii jaraa'id uu qabtay ee Barcelona ku saabsanaa, haddii uusan raaligelin ka bixinin, dhaheen, uusan arrimaha qodobadaas uu ku hadlay inay qaldan yihiin uusan caddayn, maxkamad toosa isla tegaynaa ay taagan yihiin ninka lagu magacaabo Florentino Perez. I think waxaa lagu haysto Florentino, inkastoo bayaanka lagu cadeynin, waxay tahay umalaynaa barnaamijkii Negreira uu dhahaya garsooryaasha way iibsadeen Barcelona, tiiyay ka caraysan yihiin Barcelona. Marka waxay taagan yihiin ninka odaga haddana waa soo laabtay, buuqiis waa wadaa weli. Barcelona hadda waxa kasoo xanaajiyay, anigu waa fahmi karaa, mar hore kasoo jawaabi kareen barnaamijkan ay dhihi kareen dacwada isla fuulaynaa, waa Julian Alvarez inuu cirka ku gelshay.
Marka odayga Perez ahaa imtixaan waay, waa kii inta soo baxay yidhi 150 milyan Alvarez aan ku rabaa. Shaxdaas aniga waa idiin sheegay, waxaan idin dhahay Barcelona ka carareynaya, idin dhahay ciiduu kaga shubaya, macnaha inay qaataan si fudud ku helaan xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez, sababta 150 milyan uu geeyey, taasoo ka dhigan in hadda Barcelona hadday rabto in Alvarez la xaajoogto waa in 150 milyan ka badan bixisaa, si kale ma jirta macnaha. Marka waxa ay taagan yihiin haddeertan waa soo qaraareen, marka dacwadaan la tiigsanayna leeyihiin Barcelona ninka lagu magacaabo Florentino Perez. Dhan kaleta saaxiibayaal, ugu dambeyn Marco Silva waa rasmi, waxaa loo dhiibay kooxda kubadda cagta Benfica. Ha meeshii Mourinho soo barnayey ninkaana la wareega saaxiibayaal. Waa Portugiis, waxa uu maamulayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay kooxda Ingiriiska ciyaarta ee Fulham. 2 sano oo qandaraas ayaa la siiyey saaxiibayaal kooxda kubadda cagta Benfica uu ku maamuli doono. Marka waa rasmi, Marco Silva waxaa loo dhiibay kooxda kubadda cagta Benfica. Qodobka ugu dambeeya saaxiibayaal barnaamijka waxaa kusoo khatimaynaa World Cup-ka. Ha waa ku fura mogta, waa kusoo xiraa. Haddaba saaxiibayaal, sida caawa la xaqiijiyey, Maraykanka cabsi baa ka taagan World Cup-ka daawashadiisii. Waxaa la sheegay saaxiibayaal qolada cyber security-ga internetka jabsadaan oo Iiraan ka dhisanaa jiraan, waxay sheegeen inay gudaha u galeen droneska aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, systemkoodii gudaha u galnay dheheen, ayagoo u baakiman aan kicin karnaahay dheheen, dabadeed meesha rabnaan ku dhufan karnaa, bog waa qarxay dheheen, dad badanaa ku dhimanayo. Sidaa daraaddeed waxay u sheegeen inaysan safe ahayn America, ha ku talagalaanay dheheen. Haddaba Maraykanka markii inta taa ay soo baxda saaxiibayaal, durba waxa ay soo saareen inay bixinayaan 10 milyan oo dollar qofkii xogtooda nimankaas meel kusoo sheegta, raggaas meeshii joogaan xogahooda meel kusoo sheegta. Ha meeshooda rabaan inay ku duqeeyaan. Marka waxay taagan yihiin 10 milyan oo dollar ayaa dul taalo qofkii xogtooda keenta nimankaas, taas oo ku tusinaysa lacagta ay dul dhigeen inay sheekadu run tahay saaxiibayaal. Hadda marka waxaa leeyahay cabsi badan ayaa soo food saartay World Cupkii saaxiibayaal Maraykanka. FIFA ayadaa meel xun dhex istaagtay. Maxaa u samayn karaa aniga? Koobkii ugu xumaa abid World Cup la qabto kanaa noqday. Balaayo adaa faraha la galay. Waxaa la rabo Maraykan markuu dagaal ku jiro aa aragtid inaad dhahdi maadaama dagaal iyo buuq uu ku jiro Maraykan waa ka bedelanay, yaa meel kale u guurnay, inay dhaha uroneed. Laakiin haddeertaa saaxiib faawlka dhexday kaga jiraan, cabsidaas ayaana soo food sartaan leeyahay taageerayaashii. Hadafka ugu weyn ay leeyihiin nimankan waxay tahay in Maraykanka cambaarta kusii badato, macnaha ha ciyaarihii la xaadiri waayo, koobku sii fashilmo, hadafkeeda ka leeyihiin waayaan leeyahay saaxiibyaal. Bal aan aragna waxay kasoo kordho qodobkaas u dambeey barnaamijkeena saaxiibyaal. Waxay soo kordha caawa barnaamijkeena xiga ayaa noo balanaya. Habeen wanaagsan.